Gudoomiyaha xaquuqul insaanka xisbiga UCID ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay xadhig loo geystay, kaasi oo uu tilmaamay mid cadaalad darro ah. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay mas-uuliyiinta laamaha amniga ee guud ahaan gobolada Awdal inay yihiin kuwa sharciga gacantooda ku qaatay. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu daaha ka rogay.
Sida sharci darrada ah ugu xidhnaa saldhigga bariga Boorama. Adduunyada maan moodaynin in dad noocan u shaqaynaya ay ku nool yihiin adduunka. 10 maalmood ayay si sharci darraa xorriyaddu iga maqnayd, isla markaana annagoo dhaawacan oo dhimanayaala uuna xidhay ninka saldhigga bariga Boorama haysta, anigoo ah mas-uul qaran oo xasaanadiisa leh, ay isagoo dad gaara u adeegaya oo dib noo geystay annaga ayuu noo xidhay. Habana xidhee, wuxuu diiday in wax dhakhtarana geeyo ama wax maxkamada la horgeeyo. Anuu isaga ma canaananayo, laakiin waxaan canaanta dusha uga tuuraya waxa weeye taliyaha qaybta oo og waxyaabaha saldhigyada ka socda. Haddaad aragto maxaabiista ku xidhan iyo hygiene kale haddaad eegto, yacni waad argagaxaysaa. Qofka muwaadinkiina ama maxbuus ha ahaado ama xuquuq buu leeyahay. Xeerka buleyska Somaliland laguma dhaqmayo. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa hoggaanka sare ee booliiska inay u fiirsadaan commanders-ka ay u dirteen meelaha qaar oo aan dadkii si cadaalad ugu shaqaynayn oo ku daraysanaya shaarka uu xidhan yahay iyo xidigaha yaryar uu maanta ku sitay, maaragta garbaa ku sitay, ku xisaabtamaya, wuxuu doonana ku samaynaya. Waxaa kaaga daranaya anigoo mas-uul qaran ah ay oo macaan leh oo dhiikar leh ayuu maaragtay halkii ugu xumay meel musqulay gu xidhay. Markaa waxaa uu u jeedaa aniga ima damqayso oo muwaadiniinta ku xidhan meeshaan ka mid ah oo qaarkood inay sideedoo kale sharci darro ugu xidhan yihiin laga yahay. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaya waa in tababar iyo dib u habeyn lagu sameeyo dadkan juhalada ah ee loo dhiibay maamulka booliiska loo dhiibayna.
Dhinaca kale, mar su-aalo laga weydiiyey hadal ka soo yeedhay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID mar uu ka hadlayay jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID inuu u hibeeyey gobolada bari ee Somaliland, isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu sheegay.
Kolley insha Allah hawshii qabanqaabadaan ku jirnaa. Shirweynihii waxaanu qabanaynaa dhowaan. Guddoomiyihiina Ilaahay nabad keene wuxuu imanayaa berito hadduu la idhaah, ayuu ka soo degayaa garoonka Cigaal Airport. Shirweynaha lagagama hadlayo wax musharaxiin la ydhaah. Dadweynuhu inay fahmaan baa loo baahan yahay. Shirweyne musharax lagagama hadlo. Waxaanu kaga hadlaynaa heshiiskii isaga iyo Faysal ay kala galeen ama Ciidageliya Ciise Musaa kala galeen lalahaa ayaanu xisbigu ka hadlaya. Kaasina waanu ogolaan doonaa, waanu diidi doonaa. Musharaxiintu waa bacda daalika, markaasuu golaha dhex fadhiisanaya oo la soo saari doona musharaxiintaas.
Ee aan idhaahday Jamaal ka hor dhacay ee uu sii qadimay, nacam, in bariga ay u hibeynayaan.
Uu musharax noqdo annagu kama xumin, laakiin madaxweyne ku-xigeenku maaha ra'iisul wasaare. Madaxweyne la doortay ra'iisul wasaare magacaaba. Sida xeerka dalka u yaalla, madaxweynuhu isagaas, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku nin waliba isagaas sharciga soo saaray. Annagu noo keenay, hoggaanka xisbigu uu keenay, shantayadina waan ku daraynaa.
Mar ay warbaahintu wax ka weydiisay aragtidiisa ku wajahan ergada dhowaan xisbiga Wadani uu daboolka ka qaaday inay ka siiyeen reer Awdal golaha dhexe ayaa waxa uu sheegay.
Reer Awdal waa dad isugu jira saddexda xisbi qaran iyo kuwa saddexdaba ku jira. Marka waxay u la mid tahay reer Hawd baan guddoomiyaha hoggaanka xisbigiisa oo xalay tii ka socotay aad arkayseen. Waana waddadii Kulmiya maray, wax qabiil lagu qaybiyo iyo in koonto loogu xidho xubno gaar, xubnaha golaha dhexe qaar ka mid ah bilmasa la siiyo koox wada socota. Imiga waxaynu maqlaynay habeen hore guddoomiyihii ama hoggaankii xisbiga waxaa la siiyey reer Hawd oo beela.
Beeshu saddexda xisbi way ku jirtaaye, waxaa malaha ka qurux badnay iyadoo hebel xisbiga u soo halgamay baa la siiya la yidhaahdo.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.